Ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland oo weli howlgallo ka wada deegaano ku yaala dhulka buraleyda ah ee gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ee dagaal kula wareegeen ilaa afar saldhig oo ay ku sugnaayeen kooxda Daacishta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sareeyaha Guuto Muumin Cabdi Shire, iyo taliyaha howlgelinta ciidanka BMBF, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka dhanka kooxda Daacish oo ay ka wadaan gobolka Bari iyo deegaanada buuraleyda ah oo ciidamadu ay la wareegeen.
Nin lahaabaa u soo kacay maantay, nin lahaabaa u yimi, nin lahaabaa qabsaday. Adigana run baan kuu sheegayaaye, badda haddaad jeeraad ka gudubto kaa hari maayo. Aniga iyo ciidanka Puntland waxaannu ku dhaarsannahay inaanaan nin argagixisaahay dalka intuu joogo inaanaan seexan, inaanaan fadhiisan, inaanaan harsan. Haddaad nin raga tahay, soo baxoo dirir.
Saldhigga kan waa saldhigga intaas ay ka maamulayeen. Waxaa weye sawirada ka arki doontaan macluumaadkiisa oo dheeriga ah. Intaa markaan ka gudbo, howlgalku wejigii koowaad baa weli lagu jiraa, weli ma dhowa, fari kama qodna. Waxaan ku boorinayaa oo aada ugu mahadcelinayaa dowladda Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland oo ciidamadooda la garab taagan, wax walba ay u baahan yihiin oo saboorti ah, dhiirigelin ah. Taas Ilaahay mahadiis weeye. Intaa kadib waxaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, inaan u sheego waddankan in lagu soo duulay oo nimanka aragteen hadda janamadu iyo ay ka sheekeeyeen oo dukumentiyadoodii la hayo oo Carabta u badan oo baasaboorradoodii la hayo oo lasoo bandhigi doono meelaha ay ka soo duuleen iyo waxa ay doonayaan. Waxa weeye waa waxa cajiiba weeye. Waxaa la helay buwaag ay ku qoran yihiin dhammaan degmooyinka Soomaaliya intay isu jiraan. Taa micnaheedu waxa weeye waddankan qabsananaa weye, min bahalkii sheeg Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, degmo kasta oo Soomaaliya ku taalla inta masaafo isu jidho buwaag ay ku taalla baa la hayaa.
Waxyaalo badan baa ka soo dhexbaxay saldhigyadii la tegey. Waxaa la helay caddaymo badan oo muujinaya inay waxaan maafiya ahaayeen, tacdiyo badan ay geysanayeen oo dumarka u badan. Waxaan arkaynaa inay habar dugaagii mataqaanaa ama xayawaanka dhulka ku noolaa gebi ahaanba ay dhammaysteen, inay macdan gurteen, inay wax badan qarribeen, inay lacag fotokobiya samaysteen iyo dukumiintiyo aan helay inay dunuub badan ka soo galeen dhulalkoodii. Waxaan kaloo helay dukumiintiyo caddaynaya lacagihii ay qaadi jireen iyo liisaskoodii iyo dadkii lambaradii ay ku diri jireen. Iyo waxaanu ogaanay shirkad kasta oo lacag u didhay, nin kasta intuu bixiyey, lambarkay ku shubtay, akoonkay ku shubtay, intaba. Waxyaalahaas ay ciidamadu noo keeneen oo caddaymaha waxay muujinayaan maaragtay jirinimada iyo maafiyanimada meesha ka jidhay.
Si kastaba ah, muddo toddobaadya ayaa ciidamada Puntland waxay howlgallo ka wadaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, iyagoo la wareegay deegaano ay ku sugnaayeen kooxda Daacishta Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.